Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo kuwa heer qaran ee xisbiga oo safar dardargelina ugu baxay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Xaaxe Cabdi Faarax, Baarcad, Gudubi, Janyalaaye iyo degmada Khaatumo. Waxaana wafdiga soo dhoweyn laxaadle ay kala kulmeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi, waxaanay halkaasi kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye dadweynaha deegaanadani ay safarkoodani ku tageen, waxaanay dadweynaha ugu baaqeen inay codkooda ku taageeraan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Kadib waanu ka xunnahay, saacadda baanu soconnaa, xilligan xilli rooba baanu ku jiraa, waxaanaanu doonaynaa jiid dheer baanu u soconnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu marka hore idinkaga tegaynaa si wanaagsan. Waxaanu haweenkii halkan joogay u sheegaynaa inaanu gurigoodii iyo hawshoodii dhammaynayno. Wixii kale kolle way isku soo noqonaynaa, dee kala maqnaan mayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ballanteennu waa inoo Kulmiye, ballanteennu waa inoo Kulmiye, ballanteennu waa inoo Kulmiye.
Wafdidan waxay u socotaa xusbulxaakinka Kulmiye ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa u socdaan, ay xusbigiisa u ololeynayaan. Waxa weeye, mar haddaynu reer Baarcad nahay, waxaynu isku ogeyn oo aynu ku tashannay inaynu xusbulxaakinka Kulmiye codka siinno. Degmada Baarcad marka hore way ka tirsanayd gobolka Daadmadheedh, inaynu codka siinno oo uu ku guulaysto Muuse.
Aad baan uga cudurdaareena, xilli gaaban baan kolley kusoo beeganay. Sida fiican noo soo dhawaysan waad ku hambalyeynaynaa. Haddii aanu ka nimid gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan xarunta Oodweyne, dhaqan ahaan iyo siyaasiyiin ahaan iyo waxgarad ahaan iyo aqoon-yahaan ahaanba, maanta waanu idiin ceeleelyo tagnay. Waxaananu isla qaadanay xisbiga Kulmiye inaynu mar labaad dooranno sidii markaanu hore u doorannay. Markaanu eegnay waxyaabaha badan ee uu noo qabtay, iskuulaadka uu dhisay tuulooyinka 56-ka tuulo Oodweyne waanu qiimaynay, iskuulaadku dhisay, dhulka caafimaadkuu sameeyey, ceelbiyoodada uu qoday, waxaasoo dhan markaanu qiimaynay iyo muddo dhowr boqoloo sano ah Oodweyne isagoo oo mana ahaa ceelkii ceel xume ee riigga ahaa ee xadhigga laga jaray, inkastoo nasiib wanaaguu qadhaadhaaday. Maantana waxaanu idiin haynaa ceelal macaanoo riiga in inoo qodi doono Muuse Biixi, inoo qodi doono waddada Oodweyne iyo Burco oo aynugu rafatayna inuu inoo dhammaystiri doono haddii aan la idhaahdo.
Afka magaca reer Balle Caraale, ahna guddoomiyaha xafiiska Kulmiye ee Balle Caraale, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa carruurtii.
Intaa waxaa ii raaca, annagu haddaanu nahay wafdi ballaadhan oo ka yimi maanta gobolka Oodweyne ee Daad Madheedh, markii horena Hargeysa iyo Burco ka yimi, gobolka Daad Madheedhna iminka ilaa muddo 10 iyo cashaa joogay oo maanta ka soo ambabaxay, waxaanu idiin sidnaa riyadii gobolka Daadmadheedh ayaanu idiin sidnaa, oo ah inay ku riyoonayaan gobolka Daadmadheedh oo dhammi inuu noqdo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha mustaqbalka ay dooran doonaan haddii Ilaahay ka.
Dadweynaha reer Laan Mulaaxo waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinka mahadnaqaynaa wafdiga iyagan ka yimi gobolka Daadmadheedh ee ka socda xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye. In waxaan idinka mahadnaqaynaa wakhtiga faraha badan le noo taagnaydeen iyo sida aad noo soo dhowayseen. Waxaannu ilaawi karra ma aha, way muuqataa. Waxaannu jeclaan lahayn wakhti iftina inaanu idin nimaadno. Dhiidhi baa jiray, safarka iyaguna wuu dheeraa, magaalooyin badan baannu soo marray.
Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safarro dardargelina ka waday deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.